Caawa ayaa la bixin doonaa abaalmarinta Ballon d'Or. Xidigaha caanka ah Ousmane Dembele, Lamine Yamal waa labada xidig ee ugu cadcad abaalmarintan. Inta badanna Ousmane ayaa loo saadaalinayaa, iyadoo laleeyahay wax macquula inay dhacdo wax la yaab leh ama wax shoog ah oo Yamal uu ku guuleysto. Laakiin wargeyska Faransiiska L'Equipe ayaa sheegay Lamine Yamal oo ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad ku guuleysiga abaalmarinta uu sheegi karo abaalmarintan sababo la xiriira dhacdo ka dhacda ciyaar u dhexeysay Spain iyo Portugal. L'Equipe ayaa sheegaysa in mid ka mid ah shuruudaha cusub ee lagu qiimeeyey ciyaartooyda ay tahay dabeecadda akhlaaqda garoonka. Waxaa la xusay in Yamal uu diiday inuu gacan qaado Ronaldo kadib finaalkii Nations League, isla markaana uusan sugin in Portugal kor u qaado koobka kadib rigoorayaashii lagu kala baxay. Dhacdan ayaa dhalisay dhaliil, iyadoo qaar ka mid a warbaahinta ay ku tilmaameen inay dhaawici karto sawirkiisa. Dhacdan ayaa dhalisay dhaliil, iyadoo qaar ka mid a warbaahinta ay ku tilmaameen inay dhaawici karto sawirkiisa marka loo eego shuruudda akhlaaqda ee Ballon d'Or u degsan. Taageerayaashii falanqeeyaasha kale ayaa sheegay in wararkaasi yihiin xadhig qabsasho oo aan macno badan sameyneyn, maadaama Lamine uu si joogtaa u muujiyey ciyaar wanaag, anshax wanaagsan oo dhanka garoonka ah. Lama oga cidda caawa ku guuleysan doonta abaalmarintan. Inta badan wariyaashu waxay leeyihiin waxay u badan tahay inuu helo Ousmane Dembele, halka qaarkood ay leeyihiin waxaa dhici karta sida sanadkii hore oo Rodri uu qaatay, iyadoo cidna aysan filayn in xidiga uu ku guuleysan karay, caawana Yamal uu heli karo, taa oo noqon karta in dad badan ay layaab ku noqoto. Inkastoo Lamine Yamal uu sanadkan wacdara badan ka dhigay garoomada kubadda cagta, gaar ahaan Champions League iyo xulka qaranka Spain, laakiin Ousmane ku guuleysigiisii tartanka iyo koobabkii u qaada Paris ayaa ka dhigay mid ugu cadcad abaalmarinta inuu ku guuleysto. Adi ahaan, yaa u qalma abaalmarintan?